Maqnaanshiyaha in door muuqda ay haweenku ku yeeshaan golayaasha dowladda Somaliland maaha mid ku cusub saaxadda siyaasadda iyo dhagaha bulshada toonna, hase ahaatee waa mid ku kooban garooshiyo aan go'aan wax laga bedelaya lahayn. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa bilowgii magacaabisteeda kasoo dhex muuqday saddex haweene oo qura, taasi oo markaasi loo arkayey rajo wanaagsan oo barbilow u ah in saamiga haweenku sii kordhi doono magacaabisaha dambe ee madaxweynuhu sameeyo. Hase ahaatee waxa ay taasi noqotay arrin aan halkii dhaafin oo ay haween badani ku hungoobeen, marka laga yimaado laba xubnood oo lagu daray guddida xuquuqal insaanka qaranka. Haddaba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ma garowsan yahay tabashada ay haweenku ka qabaan xukuumaddiisa? Su-aashan ayaa lagu weydiiyey shir jaraa'id oo shalay ku qabtay qasriga madaxtooyada, waxaana ku jawaabay.
Tan hablaha horta waan ka garaabaya inaan habluhu xukuumaddayda iyo maamulkaan qoray ay aada ugu yar yihiin, gartaa la qaadi maayo, waan ka garaabaya. Abiy Axmed haddii ag dhigtay iyo Kagame oo Ruwaanda joogana, duruufahooda iyo Norway iyo Sweden iyo dadkaa iminka aada dumarka u dheeranaya, dee iyagu 100 sano ka hor midna dumarka xaq ba umay ogoleen. Inagu xaq baynu ogola, dhaxal baynu ogolo, dhul baynu ogolnay. Midkoodna u ogoleen. Maraykanku 1930-kii buu ogolaaday iyo Ingiriiska iyo 1913-kii. Marka ururada iyo dalalku waxay leeyihiin cid waliba dhaqan iyo diin iyo caadaad iyo xarig ka badan baa jira oo aynu la gaabinayno in dumarkeenu qaybtooda ku lahaadaan dalka, hadday xeerdejin tahay iyo hadday shaqaala tahay, waana wada ixtiraamno, waa dhab. Laakiin adigaagaa imika u doodaya dhaho ee aniga igu canaanaya inteenaasoo midkeena naga dhabbaaha dumarku ayna soo garab galaan markii dantaan ku hadal lugtan wada jiidnaa haddana, laakiin eedda dee anaa meesha waa laygu tuuraayo, waa layga canaanaya. Gartaasi wayna qabataa, rag oo dhan baana qaba, anigoo qori ma qabee. Hablaha haddaynu daacad wanaynu soo hirgelino, adigaagaa gabadha tartamaysa hoosta ka jiidaya, ta kaala shaqaysa journalismka xuquuqdeeda ogoleen oo intaa jiqli ku riixaysa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xilka la wareegay horaantii sanadkani waxaa xukuumaddiisa ilaa hadda ku jira laba wasiir iyo hal wasiir ku-xigeen, kuwaasi oo ah haween, waxaana laga sugayey inuu magacaabisaha dambe ku soo daro haween kale oo hor leh, taasi oo uu kaga duwan yahay madaxweynihii hore ee talada kala wareegay oo loo arkayey inuu dhinaca haweenka uga sadburiyey marka la barbar dhigo Madaxweyne Biixi. Salebaan Cabdicali, Kalsan TV, Hargeysa.